Golaha Wakiilada Shacabka dalka ayaa ansixiyey bayaan cusub oo lagu maamuli doono ka ganacsiga shidaalka. Sida laga warqabo, hadda ka hor ma jirin sharci ama bayaan si cad u qeexaya habka maamulka ganacsiga shidaalka, gaar ahaan tallaabooyinka sharci ee laga qaadayo shirkadaha iyo kaalmaha iyo isticmaalayaasha shidaalka ee sharciga u hoggaansami waaya. Waxaa keliya oo laga xidhi jiray kaalinta, taas oo caqabad kale ku noqon jirtay bulshada, islamarkaana kaalinta iyo weliba akhshiyaadka xidhiidhku ka dhexeeya ee adeega oo dhibaato ka mari jiray. Kalfadhigani oo lagu ansixinayay bayaanka cusub ee lagu maamuli doono ka ganacsiga shidaalka ayaa waxaa hogaaminaysay agaasimka guud ee wasaaradda tamarta ee federaalka ee dowladda Itoobiya, Marwe Saxarla, oo ka jawaabaysa su-aalaha uga imanaya Golaha Wakiilada Shacabka ee dalka Itoobiya.
ቀን ነዳጅ ለመቅዳት ባጃጆች ባህር ዳር ውስጥ ይሰለፋሉ።
Bahardhaar ma jiraan shidaal oo kaalmaha ayay safaf dhaadheer ugu jiraan bajaajleydu, iyagoo markaasi litirkii 600 oo bir siisanaya. Marwe Saxarle oo su-aalahan ka jawaabaysa ayaa tidhi:
በቂ አይደለም ተብሏል። ትክክለኛ ጥያቄም ነው። እንደ ባለስልጣንም ምናልባት የዛሬ አመት GPS ከመግጠማቸው በፊት እንደዚህ የነዳጅ ወሩ መጨረሻ ላይ ሲያስተጓጉሉን የነበረውን
Waa sax in ay jirto caqabadaasi, waxna laga qabto, islamarkaana anagoo kaashanayna booliska federaalka iyo sidoo kale laamaha ammaanka tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadayna ka ganacsadayaasha shidaalka. Waxaanan ku xidhi doonaa dhammaan booyadaha GPS si aanu tallaabo sharciga waafaqsan uga qaadno haddii aanu aragno iyagoo si qaldan uu isticmaalaya shidaalka ama la istaagaya meel aan munaasab ahayn oo markaasi baahida bulshada aan haqabtiraynin. Ugu dambeyntiina bayaankan ayaa soo kordhin doona ka haqabtiridda baahida shacabku ay u qabaan iyo ganacsatadu inay helaan shidaal. Tani ayaa ah midda ugu daran ee deegaanka Soomaalida ka taagan ee maalin walba bajaajyadu ay u taagan yihiin wadooyinka laamida, iyagoo mararka qaarkood jaam xidha wadooyinka.
4 ቀን ነዳጅ ለመቅዳት ባጃጆች ባህር ዳር ውስጥ ይሰለፋሉ።